Waxaan dhihi lahay, ow qof yaacooda la qaatayo, qol dambe leesku qaldima. Qof yacooda la qaatayo, qol dambe leesku qaldima.
Majaajiliste Oday Cabdulle ayaa imika codeeyey oo codkiisu dhiibtay. Tiyaatarka Qaranka ayuuna markaa ku sugan yahay oo sanaadiiqdii codbixintu halkaan ay yaalaan ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee doorashada golaha deegaanka. Oday Cabdulle, bal maantay iyo doorashadan qof iyo codka ah oo codkaaga aad dhiibatay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa maalin aad iyo aad u wanaagsan. Waa wax muddo 60 sano ku dhowaada maaragtay ka maqnaay waddanka, haddana noo bilowday. Waa taariikh wanaagsan oo hadda noo bilaabata, loona baahan yahay inay haddii Alla kuu idmaayo halkeeda laga sii wado. Ummadda ewelba meel uun qolqolha wax inta lagu doortaa lagu kala tuuro jiraye, muxuu ahay, waxaa waaye hadda qof walbow qofkaas rabta dooray maraysaa, doorasho qof iyo coda ay maraysaa. Waxyaabihii kale la isku qalqaldi jiray waa dhammaadeen.
Waxyaabihii la isku qalqaldi jiray. Bal ka waran dhibkii laga soo maray iyo sida dadka Soomaalida usoo dhibeen iyo marxaladda maanta noo bilaabatay markaas barbar dhigto.
Sida horeba loo sheego, madaxda qaarkeed u yidhaahdeen, muxuu ahay, waagii hore waxaan tiri jirnay meydka iyo qaraxyadaan tiri jirna, maantana codaan tiraynaa. Halkaasayba ku kala rogantaho, waa aragtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye in halkaa laga sii wado wayla qurxanaa lahayd, qof iyo cod in la sii wado, in la sii cayiliyo, in ummaddu ku doortaan qofkii ay rabaan doortaan, qofkaynan rabinna dhinac maraan. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa arrintaa.
Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhallinyarada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay marka in doorasho noocaani oo kale ah qofku rabo dooran karo ay dalka ka bilaabato?
Horta dadku maba yaqaanaan qaarkood. Waxaa dhallinyarada dambe ma yaqaanaan, xataa adigaan aqaanin. Doorasho qof iyo coda ma yaqaanaan. Waxay yaqaaneen meel uun inta la galo wax laysku soo cambacambeystay wax ka soo baxaanay yaqaaneen. Marka qof iyo coddaanu aniga xataa waxba maanan dooran waagaas. Laakiin in doorasho dhacayso waa ogaay. Marka dadka saasay ku tahay, bal tii hore dhedheminay iyo wixii ay aheeda, tan hadda bilaabatay qof iyo codana aan dhedhemino aan dhihi lahaa.
Fariintaadii maxay tahay marka waa bulshada Soomaaliyeed uga baaqaysaa, gaar ahaan dadka wax doortay iyo kuwa weli safafka ilaa caawa ku jira?
Waxaan dhihi lahay, ow qof yaacooda la qaatayo, qol dambe leesku qaldima. Qof yacooda la qaatayo, qol dambe leesku qaldima.